Safarka iyaga ee Hargeyso, Ilaahay kasoko asagu muxuu ahay mas-uuliyaddiisa ay saarneed.
Ana Cabdi Askari maanta un lamana shaqaynin Jigjigana, gaar ahaan qofka keliya ay ka wada shaqeeyaan fanaaniinta gabdhaha waa aniga iyo Salmanuura ayaa ugu horeeya.
Si gaar ahaan waxaan salaamayaa walaalkay Cabdiaskari Tube iyo DJ Amiin oo aan leeyahay wadadan aad ula shaqeeyo, aadna aan u jeclahay, si gaar ahaan Cabdiaskari.
Wallaahi waxaan is leeyahay dhalinyarta meesha joogta ha ii rajeeyaan shahaadooyin noocan oo kale ah inaan mustaqbalka heli doono, waayo waa shahaadadii ugu horreysay gacanta ku dhigay inta fanka soo galay. Weligay gacan kuma dhigin shahaado sharaf ama lama guddoonsiin. Waxaan Cabdiaskari leeyahay abaalka waan gudi marna gudi.
Sababta oo ah waa nin aad iyo aad fanaaniinta had iyo jeeraale isgarab taaga, had iyo jeeraale maxaan ku raday ka warhaya. Khaasatan anigu xaqiiqdii wax kastoo uga baahanahay ama kamarad ama waxaan uga baahanahay, mar walba maya ima yidhaahdo.
Kulli kow jeer waan bogaadinayaa. Waa nin hawlkara, waa nin hal abuura, waa nin fikradiisu aad u badan tahay, maasha Allah.
Waxaan leeyahay Cabdi Askari, jidhkaygii, dhuuxaygii, dhiigga laabtaydii, aad baan ku salaamayaa. Thank you. Sharaf baad agtayda mar walba ka mudan tahay. Samsam Sharaf sidoo kale, xabiibti qaali.
Ugu horeyn aad baan ku salaamayaa, sidoo kale aad baan ugu mahad celinaya Cabdiaskari Tube, saaxiibka wiiloo soo shaqeynay.
Asxaabtan aadka u qiimaha badan ee goobta joogta waan uga mahad celinayaa waqtigooga qaaligaynay siiyeen iyo weliba fanaaniinta aadka u samirka badan ee usoo xadxidhay inay bulshadooda qaybaha kala duwan ee taageera iyo kuwa dambe taageeri doona intaba ay codadkooga ku raaligeliyaan kuna madadaaliyaan madashan aadka u ballaaran ee Cabdiaskari Tube iyo weliba hoteelkan aadka bilicdiisa loo yaabay Adams Hotel. Haddaba heestan aan nii wada laba maaha oo hal maaha, saddex maaha oo afar maaha, shan weeyaan. Shantaasina waxay tilmaami doontaa calankan u sidnaa waa Cabdiaskari Tube iyo saad uga barateen inuu mar kasta ka shaqeeyo wanaagga Soomaalinimada iyo weliba inuu xidhiiriyo dadka walaalaha goob kasta ay joogaan. Waxaanu leenahay halka aad nagala socotaan amba aad naga dheehanaysaan waa Cabdiaskari Tube iyo weliba farsamadiisii. Dadkaas inoo suurtageliyay inaynu is aragno aniga iyo idinku waa DJ Amin iyo tiimkiisa oon aada ugu mahad celinayo. Inta aynaynu gelin waxaynu bixin doonaa hadiyado aan ugu talagalnay fanaaniintan qiimaha badan ee nooga timiday dhulalka kala duwan, anagoo mudnaanta siin doonaa sida loo kala weynyahay amba fanka loogu kala horeeyey. Anoo inta kale isku dhex dari doonaa, waxaan u yeedhayaa Maama Saareylays oo aan leeyahay soo dhow. Hooyo, barnaamijkan aadka u quruxda badan ee uu soo diyaariyey Cabdiaskari Tube, calankaanu sidnaa Cabdiaskari Tube, wuxuu iniigu talagalay maadaama barnaamijkiisa qurux badan uga soo qayb gasheen inuu shahaado sharaf ini guddoonsiyo aad ku xasuusataan barnaamijkan qiimaha badan. Markaa naga guddoon hooyo, waa shahaado sharaf.
Waa maadsantay Maama Samsam.
Adigaa mudan.
Waxaa tahay fanaanad qaaliya oo weliba ku darsatay haddana weliyanimo.
Aad baad umaadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Weliba farxaanada Fariida aniga xaggayga de kulli qaali baad ka tahay.
Waad mahadsantahay.
Waxaa kaloo doonaya inaan u mahadnaqo Cabdi Tube.
Cabdi Askari Tube.
Cabdi Askari Tube aad iyo aad ugu mahadnaqaya, sababta oo ah waa nin aad iyo aad fanaaniinta had iyo jeeraale isgarab taaga, had iyo jeeraale maxaan ku raday ka warhaya. Khaasatan anigu xaqiiqdii wax kastoo uga baahanahay ama kamarad ama waxaan uga baahanahay, mar walba maya ima yidhaahdo. Inkasta oo Aan jecelahay aniga beri dhaweyta hees wii xayeysay, tii hore ka wada hadalay, wii xayeysay, si qurux badan buu igu xayeysiiyey. Dee heeskaasaaban abaal ugu haya. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya dhalinyarta quruxda badan lee kabarda duubaysay iyo dhalinyarta kasoo qayb gashay xafladda iyo fanaaniinta iyo ciyaartooyga. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Aad baad umahadsantahay, Nimco. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa uu Cabdi Askari Tube iyo tiimkiisu kusoo diyaariyeen shahaado sharaf. Siduu dareenkaagu yahay?
Wallaahi horta waan kaa gudoomiyey adigiyo Cabdi Askari. Koley anigu intaan fanka ku jirayba isaga mooyaane waxaan malaynayaa meel kale inaan u shaqaynin. Waa qof la shaqayntiisa iyo wada socodkiisa baan aad ugu faraxsanahay, qadarin badan, fanaaniintiisana sima, mar walbana xaqa ka hadla. Waxaan leeyahay walaalkii mar walba guuleyso, aad waan kuu jecelnay, waan ugu faraxsanay sida sharafta leh oo maxay toolay noogu sharfay adiguna.
Adigaa mudan qurxay. Haye walaashay, waayahay. Inta xigta ayaynu soo qabananaa inagoo waqtigu waa Maxamed Kaadheeri. Waxa weeyaan waa fanaan, waa isku dabaride, waa ninka codadkaa daranaya ee soo gaaraya iyo miisigaba isku laray. Runtii waa nin hawlkara, Maxamed Kaadheeri.
Aad weyn waan kaa gudoomiyey.
Walaalka Axmed Askari, Cabdi Askari Tube wuxuu kuugu talagalay shahaado sharaf maadaamaad waqtigaaga intii badnayd u siisay barnaamijkan uu ka hirgelinayo caasimadda Hargeysa, inuu adiguna kugu maamuso shahaado sharaf.
Maasha Allah, waxaan leeyahay waa saaxiibkay aan aada u jeclahay, marna walaalkay. Kulli kow jeer waan bogaadinayaa. Waa nin hawlkara, waa nin hal abuura, waa nin fikradiisu aada u badan tahay, maasha Allah. 1001 jeer saaxiibtinimada keliya kuma ammaanaye, waa nin mutaystay intaasoo dhan ammaana. Marka waxaan leeyahay 1001 jeer saaxiib waa ku bogaadinaya, waana guddoomiye shahaada.
Calanka maxaynu sidnaa?
Caalamka ka helayo calankaanu sidanaa.
Soo qabashada shahaadooyinka lasoo qabanaya ay sidii loo kala fogaa ay u soo qabanayaan. Fatxa Nuura, soo dhowo Fatxa.
Waan dhowahay walaashay Zamzam.
Macaanteedii waxaa lagugu talagalay shahaado sharaf Cabdi Askari Tube, maadaamaad waqtigaaga in badan siisay, in badan aad ku sugnayd magaalada Hargeysa, barnaamijkan siduu qabsoomi lahaa qudhayadu waanu kaaga mahadcelinaa sida degdega leh ee aadka u qiimaha badan eed ugu soo diyaargarowday barnaamijka ee ixtiraamka iyo samirka ku jiro. Soo dhowo.
Tahay Zamzam. Waxaan rabaa halkan inaan nooga mahadceliyo walaalkii qaali Cabdi Askari oo runtii maxaan dhihi jiray safarka iyaga ee Hargeyso Ilaahay kasoko asagu muxuu ahay mas-uuliyaddiisa ay saarneed. Waxaan leenahay wanaaga iyo sharafta iyo sida qiimaha badan ee aad inoo soo dhaweysay ama aad inoo bartay dalkeena hooyo, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Waana ku faraxsanay caawa in shahaadadana ka gudoomo.
Imika loo yeedhayaa lamaanaha goobta ku sugan waa Siciid iyo weliba Balqiis oo si wada jira loogu talagalay shahaado sharaf. Waxaan leeyahay Balqiis iyo Siciid, kusoo dhawaada madasha.
Ure qaalan jeclaaye.
Waa mid lagu baraaro.
Inan baadii ku mariyo.
Burco iyo Jabuutiyo.
Boosasiyo Garoowiyo.
Buholiyo Kismaayo.
Baydhabo aan dalxiisno.
Bahda Gaaristalla.
Ballanteenu weeya, weeya, ballanteenu weeya.
Sida aad u aragtaan barnaamijkan siduu heesa usoo socday, haddana in la isdhexgeliyo oo weliba la tixgeliyo fanaaniinta waqtigooga uu huray taageerayaashooda. Annaguna waxaanu aad ugu faraxsanahay lamaanahan horteyda taagan. Sidaa darteed baanu hal shahaado u siinay, maadaamay hal naf, hal ruux, hal nolosha ku noqdeen, shahaadadana inay hal ku noqdaan. Aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Shabcan.
Samsam Cabdi.
Waanu kusoo dhaweynaynaa qurxey mar walba. Cabdi Askari Tube wuxuu kuugu talagalay shahaado sharaf Uu kugu guddoonsiiyey waqtigaaga qaaliga eed u hurtay barnaamijka uu suurtageliyey inuu ka qabsamo magaalada Hargeysa iyo weliba sanadka cusub. Seed u aragtaa?
Ana Cabdi Askari maanta un lamaana shaqaynin.
Waan gartay.
Jigjigana gaar ahaan qofka keliya ay ka wada shaqeeyaan fanaaniinta gabdhaha waa aniga iyo Salmanuura ayaa ugu horeeya.
Waan gartay.
Marka waan la shaqaynayaa, weligiin waan lasii shaqaynayaa. Waa walaalkay igu qaaliya, abaal weyna aan hayade. Aad baan u salaamayaa Cabdi Askari. Sidii anna waan ku salaamaya, waan ku jecelahay xabiibti.
Anaa kaa garan qalbiya. Thank you macanti. Barnaamijku muu dhammaanin, barnaamijku sii soconaya, laakiin waxaa la guddoonsiinayaa shahaadooyinka fanaaniinteena qiimaha badan ee inii samraya, inii soo dabcinaya codadkooda kala duwan. Haddana waxaan u yeedhayaa boqorada masraxa, Nadiira Nayruus, oon leeyahay markaaga soo gucley. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee noo dhegaysanaysaan kasoo qaybgalayaashan aadka u qiimaha badan. Waxaan jeclaan lahaa intaan shahaadooyinkaan bixinana inaad noo samirtaan, na dhegaysataan, nala tixgelisaan, nala soo dhaweysaan fanaaniinta. Halkaad ka daawanaysaan waa Cabdi Askari Tube oo aad mar walba uga barateen. Haye Nadira Nayrus, waxaa lagu guddoonsinayaa shahaado sharaf ugu talagalay Cabdi Askari Tube sida qiimaha badan iyo kartida kaa muuqateed ula shaqaysay iyo weliba sida aada ugu soo dadaashay barnaamijkan qabsoomay caawa. Soo dhawow.
Horta waan dhaweysan samee walaal, waan ku salaamayaa adiga. Si gaar ahaana waxaan salaamayaa walaalkay Cabdiaskari Tube iyo DJ Amiin oo aan leeyahay waa dadan aad ula shaqeeyo, aadna aan u jeclahay, si gaar ahaan Cabdiaskari. Sidoo kale waxaan salaamayaa fanaaniinta barnaamijkan ugula sugan ee qiimaha oo adigu ugu horeyso. Sidoo kale waxaan salaamayaa yaa Indho Jacayl oo isagana halkaas iga soo eegaya oo aan leeyahay aad baad ugu mahadsantay waqtigaada ii soo hortay ama barnaamijka soo hortay u timi. Marka adigana aad baan kaaga guddoomay walaal macaan.
Waad mahadsantahay walaashay.
Thank you, qaali.
Waayahay, haddana waxaan u yeedhayaa waa Maslax Mideeye oon leeyahay madasha kusoo dhow.
Adhalili nolosho adhaleecay adhihin dhamaysmaaho waa isdhaafi dhan walba ka dhoortabay dhibaatooyin baa jiray hey dhaqaaqa waxa ka hayo dhawacyo kubaadayay dhabarka udhigo.
Maslax Mideeye, walaal waan kusoo dhaweynayaa, si aada u qiimo badan baan kuu soo dhaweynayaa. Cabdi Askari Tube wuxuu kuugu talagalay shahaado sharaf maadaamaad kasoo qayb gashay barnaamijkiisana ugu talagalay in lagu kulmo fanaaniin fara badan oo goobo kala duwan ka kala timiday. Sidaad u aragtaa shucuurtaad usoo weysay?
Wallaahi waxaan is leeyahay dhalinyarta meesha joogta ha ii rajeeyaan shahaadooyin noocan oo kale ah inaan mustaqbalka heli doono, waayo waa shahaadadii ugu horreysay gacanta ku dhigay inta fanka soo galay. Weligay gacan kuma dhigin shahaado sharaf ama layma guddoonsiin. Waxaan Cabdiaskari leeyahay abaalka waan gudi.
Waad mahadsan.
Mar waan gudi.
Waad mahadsantay walaalkay, thank you. Waayahay, aad baad mahadsantihiin. Waxaan hadda u yeedhayaa fanaaniin uun maha koley shahaadooyinku ninka isku dabariday inaan is aragno oo suurtageliyey kamaradaha isdhaafaya inuu isku xidho waa CJ Amiin oon leeyahay madasha kusoo dhawow laftarkaaga.
Aad baa badan mahadsantahay.
Adna waan ku mahad celinayaa sida kartida leh eed u shaqaynayso.
Aad baa mahadsantahay.
Hay walaalkay. Waa hagaag, haddana waxaan u yeedhi doonaa fanaaniinta mid ka mid ah, waa Aadan Galay. Aadan Galay baan soo dhaweynaynaa. Wuxuu kugu talagalay Cabdi Askari Tube sida quruxda badan eed ula shaqaysay iyo weliba barnaamijka sidaad uga soo qayb gashay shahaado sharafta.
Aad baan u dhowahay. Ugu horeyn aad baan ku salaamayaa, sidoo kale aad baan ugu mahad celinaya Cabdiaskari Tube, saaxiibka midoo soo wada shaqeynay, iyo dhammaanba howlkarrada kale ee sidoo kale ay soo wada shaqeeyeen, iyo dhammaanba fanaaniinta sharafta iyo karaamada leh halka jooga. Xaqiiqatan waxaa la odhan karaa waa qof wax ku soo kordhiyey ama magaranaysaa soo nooleeyey fanka Soomaaliyeed. Aad Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waa mudan yahay in loo mahad celiyo. Aad baan idin salaamaya.
Waad mahadsan tahay, Salma Nuura. Salma Nuura.
Xabiibti.
Soo dhawow. Waxaanu halkan kugu haynaa shahaado sharaf aad ku mataysatay sida quruxda badan eed ula shaqaysay Cabdiaskari Tube iyo weliba barnaamijka sida quruxda badan eed uga soo qayb gashay intaba.
Aad iyo aad waxaan leeyahay Cabdi Askari, jidhkaygii, dhuuxaygii, dhiigga, laabtaydii, aad baan ku salaamayaa. Thank you, sharaf baad agtayda mar walba ka mudan tahay. Samsam sharaf sidoo kale, xabiibti qaali. Okay, maanta.
Faras iyo dameer baad haysataa. Waayahay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinayaa, heesta Jamaade fanaankee qaada?
Wallaahi de waxay jamaadyada badan haystay.
Jamaadada badan ee balnoo tiri.
Maya, ma tirin karaye. Midha Cabdiaskari baa qaadaad malaynaya.
Ubada.